Isku soo noqod waxaana khayrta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa daneyneysaa, xiisana u qabtaa inay gegada Allianz Arena keenaan Mason Mount. Ramos oo laga yaabo inuu CR7 kula midoobo cariga Sacuudiga, gaar ahaan kooxda Al Nassr. La yaab, kooxda kubadda cagta Napoli wiilkooda Kvaratskhelia heshiiska u saxiixay kadib mushaaraadkiisa ayaa lala yaaban yahay. Macalinka kooxda United ee Ten Hag oo yiri Arsenal hal shay ayay nooga fiican tahay, inta kale annaga ayaa uga fiican. Iyo Arsenal oo liis shan ciyaartoy oo weerara soo xulatay, markaan rabtana suuqa ka raadinaysa. Iyo Messi oo ku laabanaya Barcelona, laakiinse shuruud ayaa lagu xiray. Liverpool oo lacag 60 milyan ku doonaysa daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddii aad muuqaal ka hesheen oo like gareeya, kanalkan subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno wararka suuqa kuwooda ugu waaweyn, kooxaha Premier League ka dhisan sida Liverpool iyo Arsenal ayaa duulaan ku ah kooxda Frankfurt, waxayna ka kala rabaan ciyaartooy kooxdaas u ciyaarta. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo kaleeto waxay rabaan daafac lagu magacaabo Ivan Findika. Ninkan qaab ciyaareed cajiiba ku jira, kooxda Frankfurtna uu ciyaaraa. Arsenalna waxay ka doonayaan isla kooxdan Frankfurt laacib la yirahdo Treslam oo 30 milyan lagu qiimeeyo. Frankfurt ayuu isagana u ciyaaraa. Marka labadan kooxoodba nimankaas ayay weerar ku yihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 60 milyan lacaga ku dooneysa laacibka daafac uga ciyaara ee Napoli. Ninkan waa daafac shuba, waxaa lagu magacaabaa Kim Min-jae ayaa la yidhaahdaan. Marka ninkan ayay rabaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay keenaan gegada Anfield. Ninkan bartilmaameedna waxa waa kooxda kubadda cagta United-ka. Marka Liverpool daafacaasna way daneynayaan. Dhanka kaletana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Bavarianka, ayaa markaan daneyneysa laacibka kursiga keedka ku dhibaatoonaya ee kooxda Chelsea ee Mount. Halkaa waxaa jooga Thomas Tuchel, ninkii soo saaray laacibka Mason Mount waxna ka dhigay. Marka Bayern Munchen ayaa markaan u dhaqaaqaysa xiisaha ee u qabta laacibka lagu magacaabo Mount, waxayna rabaan inay keenaan gegada caanka ah ee Allianz Arena, halkaana ee kasoo bandhigaan. Marka qadkooda dhexe ayay rabaano inay ninkan ku xoojiyaan. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa markaan xiise u qabta laacibka loo magacaabo Sergio Ramos. Laacibka kooxda Paris Saint Germain daafaca uga ciyaara ayay rabaan inay geeyaan cariga Sacuudiga, kana garab ciyaarsiiyaan CR7, ninkii hore ee u soo wada joogeen gegada Santiago Bernabeu ee CR ahay ayay rabaan inay meeshaas labadoodaba ay ka wada ciyaaraan. CR hadda ayuu ku ciyaaraa meesha. Marka Ramos ayay rabaan inay meesha keenaanoo dhahaan labadiina meesha ku bariiseeyo, kooxdan wax ka dhigo, wax u qabta. Marka Ramosna xagga ayaa laga daneynayaa. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa diyaarisay liis shan ciyaartoy oo weerarka ka ciyaara oo ugu horeeyo laacibka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Marka Arsenal shan weeraryahan ayay rabaan inay keenaano garoonka Emirates, midkood ama laba ka mid ah. Marka kooxdan tartamo badan ayay ciyaaraysaa xil ciyaareed ka socda. Marka Gabriel Jesus iyo Nketiah iyo labadaas striker laguma tashan karo, dhaawac ayaa geli karaan. Nketiah ma ahan ciyaartoy u diyaarsan inuu tartamo badan ku ciyaaro. Gabriel Jesusna waa nin iska dhaawac loowa. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay daneynayaan ciyaartooy oo Dusan Vlahovic ku jiro. Vlahovic wuxuu ciyaaraa kooxda kubadda cagta Juventus, waa 23 jir. Juventusna waxay rabaan inay ninkan iska fasaxaan oo la-aantiisa ay shaqaystaan. Oo marka nimankan Arsenal ayaa markaan laacibkan daneynayo si aad u raadinaya. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal Vlahovic ayay raadinaysaa, 11 gool Serie A-da ka dhaliyay. Waxay kaloo raadinayaan laacibka lagu magacaabo ninka reer Nigeria ee Osimhen oo isagana suuqa laga doonayo oo Napoli xil ciyaareedkan u kacsan yahay. Waxay kale rabaan Tammy Abraham iyo Calvert Lewin ayaa kusoo baxaba booskooda. Marka Arsenal weeryahano badan ayay suuqa ka daneynayaan, oo marka waan arki doonaa Emirates waxa ay keenaan. Arrinta la yaabka leh waa laacibka lagu magacaabo Kvaratskhelia, ninka xil ciyaareedkan u shidan tahay magaalada Naples. Ninkan ayaa lala yaaban yahay mushaarka cusub oo ka qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Laacibkan ayaa mushaarkiisa la yaab yahay, wuxuuna la yaab ku noqday dhammaan jamaahiirta kubadda cagta iyo falanqeeyayaasha ciyaaraha. Laacibkan ayaa Napoli u saxiixay heshiis gaaraya ilaa 2028-ka. Marka heshiiskaasna waxaa ku jira in kooxda kubadda cagta Napoli ay siinayso isbuuc walba 60,000 oo euro. Marka sanadkii wuxuu noqonayaa inuu qaadanayo mushaar gaaraya 4 milyan. Marka laacibkana waxaa daneynaya kooxa waaweyn oo Real Madrid ay ku jirto, Paris Saint Germain. Marka waxaa laleeyahay arrintaa macquul maahan, waxaa macquul maahan 4 milyan keliya in laacibkan la siiyo, macquul maahan. Marka haddii uu tago, waxaa laleeyahay Real iyo Paris oo kale wuxuu qaadanayaa mushaar intaan ku afar jibaarma ama ku shan jibaarba. Marka laacibka waxaa looga talinayaa meesha inuu ka cararo, meesha dhanku maahan, meesha ka soc ayaa laleeyahay. Dhanka kaleetana Lionel Messi ayaa tallaabo u qaadaya ku laabashada gegada Camp Nou ee gobolka Catalonia. Laacibkan meesha uu kusoo wax keliyey ayuu rabaa markan inuu dib ugu noqdo, xilina laga danaynayo kooxa dhowra sida Sacuudiga kaleeto Al Hilaal ee danaynayso. Marka laacibkan waxaa la leeyahay wuxuu tilaab u qaaday inuu ku noqdo gegada Camp Nou. Laacibkan ayaa Camp Nou ka tegay muddo haddan sanad iyo bar camal kasoo wareegtay. Marka laacibkan kooxda kubadda cagta Barcelona iyo gobolka Catalonia waa u xiisay. Paris Saint Germain wuu ku dhibaatoonayaa weli. Paris Saint Germain iyo isagana dhinac uma dhicin inay heshiis cusub wada gaaraan. Marka laacibkan ayaa markan daneynaya inuu dib ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo ninkii odayga ahay saddex shuruud lagu xiray. Lambarka koowaad waa inaa mushaarkaada dhintaa, waa inaa mushaarkaada dhintaa. Okay, Messi uu aqbali karaa mushaar dhimid. Labo, waa inaa ka dambeysaa ciyaartooyda Barcelona hadda jooga sida Stegen, waa nin weyn Stegen, okay, Robert Lewandowski macquul, iyo ninka la yiraahdo Pedri oo kaleeto. Marka Barcelona waxay ku xireen ninkan shuruudahaas iyo ninkan inuu kooxda kubadda cagta Barcelona u noqdo mid wax ku soo kordhiya kooxda oo ciyaartooyda iyo waxaana hore u taabageliya. Marka Barcelona ninkan ayay daneynayaan inay dib ugu soo celiyaan. Waan arki doonaa wuxuu Barcelona kusoo kordhiya haddii uu kusoo laabto. Dhanka kaleetana wararka waxaa ka mid ah macalin Erik ten Hag ayaa sheegay in kooxda kubadda cagta Arsenal iyo macalinkooda Arteta ay hal shay keliya uga fiican yihiin Manchester United, inta kaleeta anaga ayaa uga fiican ayuu taagan yahay macalin Erik ten Hag. Waa maxay midda uu leeyahay way nooga fiican yihiin? Wuxuu taagan yahay Arsenal waxay nooga fiican tahay ee laki ku leedahay inaysan dhaawac gelin, inay ciyaartooydeeda ugu muhiimsan aysan ka dhaawacmin, inaysan ganaxyo la kulmin. Midaas kaliya ayay nooga fiican yihiin. Anagu dhaawacyo badan ayaana galay, ganaxyo badan ayaana galay. Marka middaa keliya ayaa dhib nagu ah. Arsenal waa koox fantastic ah, xil ciyaareedkana doonaysa inay ku guuleysato horyaalka, tartan aad u weyn kula jirta kooxaha kaleeto ee horyaalka markan ka ciyaaraya ee Man City ugu horeyso. Marka odayga wuxuu taagan yahay nimanku nasiibka ayaa saacidaya oo wada maahane, anagu waxba nama dheero oo anagaa ka fiican oo ka natiijo fiican, laakiinse waxayna laki noogu leeyihiin oo keliya inay iyagu dhaawac gelin ee fidi wada yihiin. Waraaqayaar haddii aan muuqaal ka heshay noolaa garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.